Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo fadlan daawade. Barnaamijkeena aada buu xasaasi u yahay. Waxaan isla qaadaa dhigi doonaa warbixino ku saabsan ciidamo uu leeyahay ama gacanyar u ah Mahad Salaad oo weeraray madaxda dhaqanka ee Mudulood, sababtuu u weeraray iyo xogo cusub oo daawada laga helayo ayaan ku haya oo aan kula wadaagi doonaa. Kadibna akhbaaraadka kale ee xasaasiga ah ee aan ku hayo maanta ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka aan halkan soo gelino. Daawadayaal, waxaanse iminka doonayaa inta aan magaalada Muqdisho iyo wararka halkaas ka imaanaya aan kula wadaagin xaaladda magaalada Laascaanood ee saaka sida ay tahay, maadaama rasaas la maqlayay saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda maxaan haynaa? Muuqaalo rasmi ah oo laga helay dagaalkaas ayaan doonaya inaan kula wadaago. Waa maalinimo Arbaco ah, 22-ka bisha saddexaad 2004, waa 2023-ka oo ku beegan 30-ka Shacbaan 1444, inkastoo dad qaarna ay u tahay 29, laakiin beri la rajeynayo oo Khamiis ah in soonka uu bisha Ramadaan ay noo dhalato. Daawada, arrinta Laascaanood aan ku hormaro. Halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa saaka sida uu xaalka ahaaye, laakiin rasaas xoog leh ayaa laga maqlayay saacadihii lasoo dhaafay agagaarka Toga Maraaga oo ay isku horfadhiyaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland, waana aagii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo micnaheedu tahay in ciidanka SSC meel u dhow togan ay ku sugan yihiin oo laga soo riixi waayey in ay iyagu riixaan ciidankii SNM. Ma ahaan ciidankan SNM ama Somaliland waxay doonayeen in togan ay kasoo tallaabaan oo ay usoo soo aadaan dhanka wadada isku xirta Laascaanood iyo Garoowe, maadaama toga uu biyo keenayo, laakiin waa ay ku guul dareysteen. Waa dagaalkii ugu dambeeyaan ka hadlayaay. Toga Maraaga waxaa marayaa biyihii ugu badnaa oo ka dhashay rababka xoogga leh ee gobolka Sool ilaa saakadii hore ka da-ayay, waxayna ciidanka SL xoogooda dhan isugu geenayaan sidii ay buurahan kusoo fuuli lahaayeen oo ay uga soo bixi lahaayeen dhulka godan ama dhulka biyomareenka ah. Labada dhinac baa rasaas ayay isku ridayeen. Warar hordhaca ayaa sheegaya in khasaaro uu ka dhashay. Ciidamada deegaanka ayaa diidan meelmar inuu noqdo damaca Somaliland, yacni ciidanka dadka deegaanka waxay diidan yihiin in ciidankan SNM ama Somaliland ay kasoo baxaan togan. Saxda marka laga hadlana, ciidanka SNM togan biyo ahaan ayay uga soo baxayaan, ma ahane kaalay riixa ciidanka SSC kamaba ahanba, laakiin iyaga ayaa rafaad iyo dhib ku haystaa in xilli kasta roobabkan guga ee da-ayo in uu saameyn ku yeesho oo toga biyo uu fariisto ama biyo uu keeno, inkastoo haddaba uu biyo keenay, walow biyihiisi ay aada u yaryihiin. Kuwana rafaad ayaaba haystaa oo togan ka haystaa oo ay doonayaan ciidankii dadka deegaankana wayba ku celinayaan biyaha iyo togan ayba ku dhex celinayaan ciidanka SNM. Sidaas daraadeed saaka ayaa rasaas noocaas ah laga maqlayay toga. Saaka markaan ka hadlayana waa abaare 2dii ama 8dii subaxnimo ilaa iyo 7dii iyo qadar 30 daqiiqo meelahaas ayuu u socday rasaastaas ama ay socotay, inkasta oo ilaa hadda waxoogaa wararka aan helayno ay ahayn kuwo si rasmi ah loo xaqiijin karo, laakiin waxyaabaha soo kordha akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Xalay haddii aan qaldanayn waxaan kula wadaagay in labada dhinacba gurmadiyo ay soo gaareen, waxaana xilligaasi kula wadaagay oo halkan aan kuusoo dhigay muuqaalada ciidanka Muuse Biixi uu soo diray oo maalmihii lasoo dhaafay la qorayay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale laga qorayay, kuwaas oo loo daabulay gobolka Sool, halka ciidanka SSC iyaguna inkasta oo weli uusan soo gaarin laakiin loo diyaariyey ciidamo kab ah ama gurmad ah, taasoo micnaheedu tahay labada dhinacba waxba la iskuma reebanin. Akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dale uu raalli ka noqdo waxyaabaha soo kordho.
Waxaan filayaa intiina aan ogeyn muhiimadda ay leedahay toga Maraaga. Waxaan isla eegeynaa muhiimadda ay leedahay arrintan, in ciidankeeda ay gebi ahaanba lumiyaan difaaca dhinaca Maraaga oo dhan oo isku ururiyaan 3 kilomitir oo ah masaafada Goojacade ama taliska laga dhisay buur ka durugsan aagan oo roobka iyo culays ka saaran awgii looga raray taliska guud. Waa uu dhabarjab ciidanka SNM ayaan ka hadlayaaye, waa uu dhabarjab dedejinayo inay lumiyaan Gooja Cadde iyo agagaarkiisa, jebinayana difaacyada iyo galbeedka ka dhistay. Yacni laba arrin weeyaan muhiimadda Gooja rahde Maraaga. Kow ama saddex aan iraahde. Kow, waxay ka ilaaliyaan Gooja Cadde. Laba, waa meel hadda biyo ay soo galeen oo inay soo baxaan ama ay kasoo baxaan ay rabaan, maadaama roobabka weli la sugayo. Waa midda saddexaad, dhabarjab ay u keenaysaa oo ah in ay lumiyaan muxuu ahay talisyada ugu waaweyn oo ay hadda gacanta ku hayaan. Sidaas darteed ay togan la isku dagaalaya. Saakase rasaastaas ayaa daawada dhacday. Waxyaabaha soo kordha, sidaan soo sheegay, akhbaareedkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Adiga waxaad isiisaa oo keliya subscribe-ta, waa calaamada casaanka ee videoga hoostiisa, fiiri meeshaas, daawada igu dhufo. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan heli doontid. Muqdisho ayaan dib usoo laabanayaa. War xasaasi ah ayaa soo baxaya. Ciidamo uu wato gacanyaraha Mahad Salaad, Mahad Salaad ma aha, waa gacanyaraha Mahad Salaad, ayaa weeraray guriga ganacsade caan ah iyo dhaqanka Mudulood ayaa si kulul arrintan oga hadlay. Dhaqanka aan isla daawano, iyaga ayaa afkooda ku sheegaya.
Guri derbiyada uga soo boodaya ee baabuur buufsano nes ay ku buufsan taha wata. Gacanyaraha Mahad Salaad Geylacna la yidhaah waayo, dadka dhan waa yaqaaniin. Waxaan rabaa maanta dhacday ka dhacday degmada Cabdicasiis oo hay-adda nabad sugidda ay weerar ku soo qaaday guri ganacsade Ibraahim Macalin Ibraahim Kaah uu leeyahay. Nabad oo nabad sugidahoo la yaqaano oo mataqaanaa nin gacanyaro u ah, sida uun mataqaanaa markii dambe aan ogaanoon aragnay, Geylac nin la yidhaaho Mahad Salaad gacanyaro u ah ayaa weerar ku soo qaaday ganacsade Ibraahim Macalin. Xaajiga gurigiisa tacadiyaa ka dhacay, derbiyadaa looga booday, walax oo la filaayana ma ahayn. Mataqaanaa dhaawacaa jira oo mataqaanaa xaajiga la qanaaqadshay oo dhib weyna meeshaas ka dhacay. Marka arrimahaas arrimo hadda lagu baraarugsanay, hadda waqti badan oo hadda la sheegayay ahaayeen, laakiin hadda arrintaanu inay sidaas u dhacaysa loo maleymahayn. Ninkii hadda Ibraahim Macalin oo Ibraahim Kaahoo la yaqaano oo ganacsatada Soomaaliya oo dhan mataqaanaa dadkii waqti dheer kusoo shaqayhaya ah oo odayahoo waayeelahoo gurigiisa jooga in inta loogu soo galo mataqaanaa ay ciidaman handadaan oy dad dilaan oy dad dhaawacaan, arrin cusub oo aan la filahayn oo mataqaanaa aan rabno inay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qarankuba ay inay apologies arrintaas ka bixiyaan iyo hay-adaha amnigu. Haddayna arrintaas apologies ka bixinne, anugu arrin kaleaan u arkaynaa. Arrintaasuna hadda arrin oo gobol Banaadir iyo waxaas ka weyn waayey in go'aan weyn hay-adda nabad sugidda ay ka gaarto in guriga Ibraahim Macalin lagu booday, derbiyada looga daato, arrin oo mataqaanaa saamay doonta Soomaaliya oo dhan ay u eg tahay. Arrintaas anugu mana qaadayno, arrin aan aqbali karnana maahan. Waxaana waayey inay dowladda apologies cad oon ku qanci karno, kow iyo laba oo tilaabo dadka arrintaas geystay laga qaado. Waa dad la yaqaano, waa gacanyaraha Mahad Salaad Geylacna la yidhaah waaye, dadka dhan waa yaqaaniin. Waxaa waayey dhallinyarada guryaha kusoo dhacaysa oo sidaasoo kaleetoodahoo la leeyahay sharciga guryahana waa la ansixiyey la dhahay, hadduuna dadka kale celihayno waara la-aan guryaha la iska geli karo oo inta mataqaanaa la yidhaahdo guriga hebelaa la gala, haddana shil waaye la yidhaahe, dadka mataqaanaa la dhibaateeyo. Arrintaasu dadka deegaankan deganona aqbali maayaan, dowladnimada in laysku dulmiyana la yeeli maayo. Annanku dhaqanaan nahay in dadka ganacsatada ahoo mataqaanaa guryahooda jooga loogu dhaco oo siyaasiyiinta loogu dhaco oo dadka haldoorka hay-adda nabad sugidda ay ka disho yeeli mayno. Arrintaas mana aqbalayno, mana aqbalayno. Dowladdana waxaan uga fadhinaa inay apologies cad oon ku qanci karno ay ka bixiyaan.
Mataqaanaa hay-adaha amnigoo waaweynoo sida mataqaanaa wasaaradda amnigoo kaleetoodna inay arrintaas war cad ay kasoo saartaan mataqaanaa iyo hay-adaha iyo xukuumaddaba dhammaantoodaan ugu baaqaynaa. Arrintaasoo arrinaan aqbali karna maahan, arrinaan qaadan karna maahan, arrin mataqaanaa dadka gobolkan iyo deegaankan degan ay yeelayaanna maaha in ganacsatada iyo bermageydada iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa waxgaradka iyo siyaasiyiintaba intaas in la dhaawaco. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa ogyahay wakhtiyadii lasoo maray dhibka ay leedahay in nin siyaasiya iyo nin ganacsataa iyo nin waxgarada in guryahooda loogu dhaco, waa ogyahay. Arrintaasu waxay dhacday hadda kor dowladda xilligan oo kaleetood Cabdiraxmaan Cabdishakuuray ka dhacday, waa la ogyahay. War faa'iide laga keeni maayo in guri loogu dhaco nin ganacsadaa oo mataqaanaa gurigiisa jiifa oo mataqaanaa la yidhaahdo waa lagugu soo qaldamay. War qalad saas uma yaallo. Niman aan waaran sidan ee guri dirbiyada uga soo boodaya ee baawur buufsano nis ay ku buufsan taha wata, war waxaas aqbali mayna nimayahow. Waxaan ka rabnaa dowladda inay apologize cad oo.